Muuse Biixi guryaha yagii buu dumiyey, carruuraha yagii buu laayey, dhakhtariintii buu laayey, dadkii bukaanjiifka ahaa buu laayey, dadkii waadhka yaallay buu laayey, gabdhihii foolanayay buu laayey, carruuro yaryaroo 40-ka ku jiruu laayey. Wax kastoo ninkaas waxba noolama hadhin. Ninkaa hanala ka kiciyo.
Awlaadaydii maqshir iyo maqrib bay u kala yaacday. Meel aan hadda wax ku saleeyo ma garanayo. Aniga oo maxaa layahay caafimaad darri halkaa la jooga oo lugta midigta xabad igaga taalla oo isaga iyo ummaddiisa uu kooxda uu mas-uulka ka yahay ay nagu dhufteen, dhaawacii iga soo gaadhayna hadda waxaan joogaa Kala Baydh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana markhaati ka ah. Guri iyo naf iyo maal midna kalema aanu soo bixin. Annagoo qaaqaawan oo muruxsan baanu waxaanu nimi magaalada layaa Kala Baydh.
Halkan waxaan joogay 9 habeen. Sagaalkaaba gidaar baan seexdaa, waana idin geynaya. Sagaalka habeenba gidaar reer dayrkii baanu seexanaa annakoo shan reera.
Aabbahay oo waayeela, Allaha u naxariistay, Xasan Cali Maxamed, oo arbacadan arbacadeedii ku geeriyooday Jigjiga, anoo haya xaaladdu markay cuslaatay ayaan dhaweyd layga kaxeeyey. Dhowr iyo toban cashuu sii maqnaa. Marka tacsidiisii waan gaari waayey, sakaraadkiisii waan gaari waayey.
Hay-adaha adduunka caalamigana waxaan u sheegaynaa in naloo soo gurmado. Degmada Kalabaydh ee gobolka Laascaanood hoostagaba aan ku sugannaha, iskoolada hoose dhexe magaalada koonaheedaan ku sugannaa, derbiyada ayay dhexantaasaanu joognaa. Xitaa weelaan biyo ku shubanna ma haysanno. Weelkayaga iyo raashinkayga iyo gogashayda iyo hogayga waanu ka soo cararna. Soo waxaad garateen maaha? Carruurtaydii mustaqbalkeedii iyo aayaheeda iyo future-keedu wuu hadhay, waxbarashadoodi iyo mustaqbalkoodu wuu hadhay, nolosheedii qotulduruurgeedu wuu hadhay. Haldoorkayagii way dileen, madaxdayadii way dileen, garaadadayadii cunaqabatayn bay ku sameeyeen, raggayagii cunaqabatayn bay ku sameeyeen, maatadayadii haweenkayagii bay xasuuqeen, dhallaankayagii bay xasuuqeen, hooyooyinkii iyo guryihii ku xasuuqeen. Dad baa hooyooyinkood iyo umulihii carruurihiis waayey, dad baa asaydii maxay tahay qaaday, dad baa agoomoobay, guryihii bay hoobiye madfacsaa ula beegsanayaan. Maxaa guri sheegayaa? Dadkii baaba ku dhammaadayba, nooc kastay ku ahaydba. Waxaa weeye maanta ku 17 buu dagaalkaasi noo soconaya. Wax halaya wax waanwaanana lagama hayo. Adduweynaha caalamkuna wuu nagu fiirsaday. Wax kale iska daaya, diyaaraduu rabaa inuu nagu rusheeyo markuu xal kale naga qaban kar waayey.
Soconaya 6 casho, haddeerna 7 habeen, 14, 16 cashuu marayaa. Halkan waxaan joogay 9 habeen. Sagaalkaaba gidaar baan seexdaa, waana idin geynaya. Sagaalka habeenba gidaar reer dayrkii baanu seexanaa annakoo shan reera. Gogol lama haysanno, waxaanu xidhanno ma haysanno, wax la kariyo oo la cuno lama haysto. Dee xaaladda iyadu waa xaalad aad u adag. Guryaha iyagiina dee qof anigu hadda oo kale waa shaqaysan jiray, hiliblaan dadka xamaashaan ku jira. Dadka qaarna Qardhuu ka dhacay, Garow ka dhacay, qaarna halkan ay joogaan. Waa ishaleeli weyne. Dhibaatada meesha taalla dee caalamka looga sheekayn maayo. Waa ka odayaasha garaadadayadii, guddidayadii iyo cid waliba ay sheegayso oo 24-ka saacba dee ay la socdaan. Suxufiyiintu waa la socdaan, caalamkao dhan wuu la socdaa, Qaramada Midoobay, IGAD, cid kasta waa la socotaa. Hadda dhibaatada noogu darani waxaa weeye dee hoyla'aan aanaan hoy lahayn iyo anficii dee carruuraa la siinayo aan midna oolin. Hadda nabadgelyo dee waanu haysanaayo. Halkan madfaca dee warwarkii raggii wuu ku maqan yahay meesha, dadku iyo carruurihii qaarba wuu ku maqan yahay. Laakiin waxaa noogu daran iminka duruuf adag baa nagu haysata dhulkan. Waxbarasho ma leh, iskuul ma leh, biyo ma leh. Dee Ilaahay un baanu ka dacweynay, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Maya nafarasha maya, cidina waxna lama soo gaadhin. Saanu u soo qaxnay baanu ku jiraa, saanu u soo qaxnay baanu ku jiraa. Cid wax noogu caawisay iyo cid wax nala soo gaadhay midna ma jirto.
Annagu waxaanu nahay dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood ee lagaga soo caydhsaday madfaca ayaanu nahay. Waxa weeye dad 5000 ka badan baanu ku joognaa. Ma wada kaafiyi karto, waa tuulo yar, ma wada kaafiyi karto. Waxa weeye waxaanu halkan baaq uga jeedinayaa hay-adaha caalamiga, haddii eebba xaquuqal islaamka kuwa ka shaqeeya, kuwa Soomaaliyeed ee daafaha caalamka naga daawanaya.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad loo soo barakiciyey, dharkoodii ka soo cararay, hugoodii ka soo cararay, wixii ay cuni lahaayeen ka soo cararay, wax ay huwadaan aan sidan. Waxaanu nahay dad aad iyo aad u baahan caawimo, uga baahan daafaha caalamka meel kastoo la joogo uga baahan. Waxa weeye xaalkan halkan uu yahay, wallaahi dee tuuladu aad iyo aad bay u dadaalaysaa, Ilaahay khayra siiya, aad bay u dadaalaysaa. Biyihii bay noo shubeen. Dadka inta badani bannaanaday jiiftaa. Dugsi aan xabadi ka dhacayn, alxamdulilah. Dugsi aan madfac ka dhacayn, alxamdulilah. Ooyo, waxaan ka imi 2 maalmood markii dagaalku socday ayaa waxa weeye gurigii madfac igaga soo dhacay. Waxa weeye waanu sigannay, Ilaahay waana bixiyey. Kii xigay waa dumay, kii kale igu dhowaa waa dumay, meel waliba way isqabsatay. Bannaankii baanu u bixi kari weynoo wiiftadii baanu wiiftadaa unbaa naga soo saartay iyo madfacaa dhakada nagaga imaanayaa naga soo saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay dadkii gobolka Laascaanood ka soo barakacay oo innagoo joogna degaankayagii iyo dalkayagii iyo hantidayadii iyo hoygayagii hubku naga duldhacay, muddo badanna naga duldhacayey. Intaana waxaan islahayn waanwaan baad helaysaan adduun weynaha caalamka, dadka meel kasta. Dabadeedna xaaladii way xumaatay. Gurigayagii annagoo joogna hubkii ku dhacay, tiraba 3 jeer buu ku dhacay oo dhakada ka dumay annagoo ku jira. Ilaahay nagu nabadgeliyey. Aabbahay oo waayeela, Allaha u naxariistay, Xasan Cali Maxamed, oo arbacadan arbacadeedii ku geeriyooday Jigjiga, anoo haya xaaladdu markay cuslaatay ayaa ayaan dhaweyd liiga kaxeeyey. Dhowr iyo toban cashuu sii maqnaa. Marka tacsidiisii waan gaari waayey, sakaraadkiisii waan gaari waayey. Waxaana kala xanibtay hawsha iyo hayaanka iyo barakaca iyo bayhoofka baana kala xidhay. Marka Ilaahay baa caawi male. Adduun weynaha waxaan ka baryaynaa, waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo, in nala ogaado, in cadowgana haysta nala ka fujiyo.
Xaaladdan halkan ku suganay, walaalo, waadna aragtaa, rag iyo dumarkii halkaa waad iga arkaa. Hoolkaasay, maxaan idhahday, qadifado dhinaca isu wada yaaliin, caruurtii, islaamihii, odayaashii, dadkii bukay, dadkii caamada ahaa, waad aragtaa. Hoolka waad indhahaaga waad ku aragtaa, waa kuwa qadifadu isu ag yaaliin. Xataa qadifadaha dad baan sidan. Anigaygan haddaa kula hadlaya, xijaabka aan sito iyo dirica aan sitan gurigii kala soo baxay. Haddaan ka soo baxay labadii guri ee caruurta, midna anigu aan lahaa, midna caruurtu lahayd, labadiiba dhulka yaaliin, wuu dumiyey. Diric labaad iyo maxaa iyo xijaab labaadna toona kalamaan soo bixin. Xabadihii markay qabsadeen baan ka soo cararay. Dadkoo dhanbana sidaasay ku wada siman yihiin, waad aragtaa. Xataa qadiifadaha dadka magaalada qaar baa siiyey, maba sidanba, dad baaban soo qaadan aan sidanba, kalaba soo bixinba. Guryihiina dab u dabamaray oo dunin u dabamaray oo hubi u dabamaray oo maxaan idhahday. Halkana hadeer haddaanu nimanay, dee waadna aragtaa, dadku waa kuwa holalka saa u jiifa, waa kuwa carruurtii halkaa kala naale, waa kuwa maxaan idhahday dhibkaanu kasoo cararnay oo kasoo baxnay. Dee halkana haddaanu nimanay waadna aragtaa. Haa, tanunbaa maxaa idhahday, dee hadeerto intaasunbaa manu dhinaca dhulka aanu dhignay badde, maadaama aana hub naga duldhacayn, inkastoo dee qalbiga iyagii iyo maskaxda iyo maanka iyagiiba wadankii jiro oo hubka halkaa hadeer aanu joogno xataa waanu maqan lahaa.
Caafimaadkaygiina aan ku waayey lugta midigta waxaa igaga taalla xabad, waxaana igu dhuftay ciidanka Muuse Biixi. Cid kale aniga iguma ay dhufan, dhibna iima geysan, cidna dhib imaan geysan. Lugtaa midigta igaga jirtaa, naafaan ka ahay. Allaha subxaana wa tacaala maa habeenka uu qaybinayo xisaabahana waanu haystaa oo ma cafiin Muuse Biixi iyo asxaabtiisii toon talabaysa. Waxaa weeye intayadaasoo halqii waxaanu ku noolahay magaalada layaha Kalabaydh, waxaanuna ku jirnaa hal maxada oo maxaa layaha aanu daaradiisa seexanno. Waxaanuna ka soo cararnay dadka intii kale ay la soo carareen nabadgelyo xumada ka jirta gobolka Sool, iyada oo nalagu wado madhaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwanba, iyada oo nalagu wado oo ka yaryar iyo ka waaweynba aynala dhacayaan, oo ayna cidna u hamranayn, oo ayna cidna ka cabsoonayn. Awlaadaydii maqshir iyo maqrib bay u kala yaacday. Meel aan hadda wax ku saleeyo ma garanayo. Aniga oo maxaa layahay caafimaad darri halkaa la jooga oo lugta midigta xabad igaga taalla, oo isaga iyo ummaddiisa uu kooxda uu mas-uulka ka yahay ay nagu dhufteen, dhaawacii iga soo gaadhayna, hadda waxaan joogaa Kalabaydh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana markhaati ka ah. Guri iyo naf iyo maal midna kalema aanu soo bixin. Annagoo qaaqaawan oo muruxsan baanu waxaanu nimi magaalada layaha Kalabaydh. Waxaa naloo furay meel maxad ah oo dadkii qaadi weyday, oo maxadadii iyo iskoolladii iyo malcaamadihii kulli magaaladii dadkii waa qaadi weyday.
Bannaanadaa la seexdaa, dayrkaasaanu seexannaa. 100,000 oo qoys waanu ka badannahay. Meelaannu qadiifadaha kala dhiganna ma haysano. Magaaladaa qadiifad qadiifad nagu caawisay, halkaasaanu u hoyanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu bartaa ku sugaynaa. Deegaankayagii iyo dalkayagiina waxaa naga soo saaray ninka layaa Muuse Dadqal iyo asxaabtiisii oo aan cid kale lahayn. Annagu ma naqaanin cid kale, waxba nooma kala hadhin. Hadday habrahabra sheegtaan iyo hadday odayaal sheegtaanba, runtaa fiican. Wuxuu runbaa fiican, been baa rafacan, raran cadaab baa leh. Waxaa naga hadlinayaa waa dhibaatadii uu noo geystay iyo rafaadkii iyo darxumadii iyo dayicii iyo barakacii iyo dharla'aantii iyo qubaysla'aantii iyo dhaxanta iyo jaynafka aanu jiifno, isagaa noo geystay. Annagu dhib kale oo aanu geysanay ma jirto. Waa aan idin sanduleeye xaaladiisu. Sandullihii markii raggii ka diidayna wuxuu yidhi, war duulka yareerkoodii waaweynkooda baan xasuuqo, aan xasuuqo buu yidhi. Wax kale maaha. Waxa guryaha madhaafiicda loola dhacayo ee hubka yaryar iyo hubka waaweynba dadka loogu garaacayo waa sandulla bilcanag. Shimbir baa diiday intii surka la qabto inay biyo ku cabto. Ma shimbir baanu ka liidanaa? Dad islaamaanu nahay. Adduunka oo dhan baanu u sheegaynaa, muslin iyo gaalaba baanu u sheegaynaa. Annagu soomaalinimadana nalagu cunayaa. Wax kaloo aanu baabiinayna ma jirto, waxaanu samaynayna ma jirto. Gooniisutaaggiisana ma rabno, isaga iyo asxaabta la mida.
Ninkaa annaga waxba noolama u hadhin. In ninkaa nala ka kiciyo oo dhulkuu nagaga soo duulay nala kaga celiyo. Haddii wax naloo qabanayo, annagu risiqayaga Ilaahay baa qoray, laakiin ninkaasi wuu na soo barakiciye, guryaha yagii buu dumiyey. Dawladda waxaan u sheegay Muuse Biixi, guryaha yagii buu dumiyey, carruuraha yagii buu laayey, dhakhtariintii buu laayey, dadkii bukaanjiifka ahaa buu laayey, dadkii waadhka yaallay buu laayey, gabdhihii foolanayay buu laayey, carruuro yaryaroo 40-ka ku jiruu laayey. Wax kastoo ninkaas waxba noolama hadhin. Ninkaa ha nala ka kiciyo,